Maalinta Jumcadu waxay tahay boqorkii ama sayidkii maalmahoo dhan ayaabay tahay. Saacaadka xataa bini aadmiga uu xisaabsado, Ilaahay waa kala fadilay oo waxa ugu wanaag badnaaday maalinta Jimcada saacadda ku jirta ee saacatulijaaba. Maalinta Jumcada fadaa'isheeda, Islaamku furuudda uu aadka u adkeeyey, faralyaalka uu aadka u adkeeyey, waxaa ka mida yowmu ljumca. Dadka jumcada ka tegayaay, jumcada aan soo xaadiraynin, xaadir la'aantaa iyo jumcadaa aanay waxa weeyaan ay imanaynin, ha joojiyaan, Nebigu buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofku ma soo maydho maalinta jumcada, isma soo nadiifiyo maalinta jumcada si fiican, kadibna markuu soo maydho, aadaabta iyo axkaamta jumcadu leedahay waxaa ka mid ah inuu qofku jumcada markuu usoo ambabaxayo uu soo maydho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xikamkiisa waxaa ka mid ah inuu makhluuqaadka kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Bilaha laftooda ayaabuu Ilaahay kala fadilay, oo 12-kii bilood waxaa ugu fadli badan afartii bilood ee ashhurulxurumka ahaa: Muxaram, Dulqacda, Dulxija iyo Rajab. Marka bilaha afartaabuu Ilaahay bilihii 12-ka ahaa ka fadilay. Kadalika maalmahana Ilaahay waa kala fadilay subxaanahu wa tacaala, oo maalmihii cashru Dilxija ayaabuu ka fadilay maalmihii kale ee adduunyada. Habeenadana Ilaahay waa kala fadilay subxaanahu wa tacaala, oo habeenkii leylatulqadriga ayaabuu ka fadilay habeenadii kale oo dhan. Saacaadka xataa bini aadmiga uu xisaabsado, Ilaahay waa kala fadilay, oo waxa ugu wanaag badnaaday maalinta Jimcada saacadda ku jirta ee saacatulijaaba. Rasuulunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahayna wuxuu ka fadilay ambiyadii adduunyada soo mar oo dhan buu Ilaahay afdal ambiyaa ka dhigay sala allahu calayhi wasalam. Kadalika yowmu ljumca hiya sayid alayaam. Maalinta jumcadu waxay tahay boqorkii ama sayidkii maalmahoo dhan ayaabay tahay. Nacam, yowmu ljumca fadaa'isheeda waxaa ka mida marka inay tahay khayru yowmin talacat fiihi ashams, maalin ay qoraxi soo baxdo maalintii ugu fadliga badnayd waa yowmu ljumca. Nebigaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Muslim ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: khayru yowmin talacat calayhi ashamsu yowmu ljumca. Maalin ay cadeedi soo baxdo waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Fiihi khuliqa Aadam, maalintaa jumcada ayaabaa Nebiyullaahi Aadam la abuuray oo bini aadmigu ka tafiirmay. Wa fiihi udkhila aljanna, maalintaa ayaabaa jannada la geliyey Nebiyullaahi Aadam. Wa fiihi ukhrija minha, maalintaa jumcada ayaa jannada Aadam laga soo saaray. Walaa taquumu asaacatu ila fii yowmi aljumca, saacadda qiyaameen sugaynana dhici mayso ilaa maalin jumca bay dhici, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, yowm aljumca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa tatiibu addunya ila bidikri illaah, walaa tatiibu alaakhiratu ila bicafwihi subxaanah, walaa tatiibu aljannatu ila biru'yati illahi subxaanahu wa tacaala. Adduunyadani ma wanaagsanaato, ma udgoonaato, Ilaahay dikrigiisa ayay ku udgoonaataa, ku wanaagsanaataa, ku qurux badnaataa. Aakhirada aan sugaynay een u soconnaana ma wanaagsanaato oo ma udgoonaato ilaa cafwiga Ilaahay uu ku cafiyayo.
Wixii aad geysato oo dhan kaa cafiyayo ayay aakhiraduna ku udgoon tahay, ku wanaagsan tahay. Jannaduna ma udgoonaato ama ma fiicnaato ama udgoonkeegu ma sii biiro ilaa Ilaahay araggiisa, ru'yadiisa subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Fadaa'ilu yowmi aljumca, maalinta jumcada fadaa'isheeda, islaamku furuudda uu aadka u adkeeyey, faralyaalka uu aadka u adkeeyey, waxaa ka mida yowmu aljumca. Waa maalin weyn oo muslimiintu isku yimaadaan. Maalintaa qofka ka tega, qofka fudaydsada, qofka yaraysta, xaadiri waaya, cudurdaar aan qabin, musaafir aan ahayn, Ilaahay qalbigiisuu shaabadaynayaa buu nebigu calayhi salaatu wadaabacaya. Layantahiyanna aqwaamun, xadiiska Imaam Muslim. Dad baa aad u fudaydsada jumcada, iska hurdayaa, waa maalin jumca buu iska hurdayaa. Kuwo kalena kuma bartarsadaan xisaabta. Nebigu wuxuu leeyahy, fiiri, calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Muslim: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna Allahu calaa quluubihim uma layakuunanna min alghaafiliin. Ha joojiyaan, ha ka tegaan dadka jumcada ka tegayaay, jumcada aan soo xaadiraynin, xaadir la'aantaa iyo jumcadaa aanay waxa weeyaan ay imanaynin, ha joojiyaan, nebigu buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Oo yacni jumcada ha yimaadaan ee imaatin la'aanta ha joojiyaan, haddii kale Ilaahay qalbigoodu dabooli ou taabici ou qofili buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka jumco ka tegaya marka, fi riwaayaat, bacd riwaayaat oo Imaamu Axmed fii musnadi ku soo arori, waxaa ku qoraa: man taraka aljumca halaaa maraat min gayri daruura dabaca Allahu calaa qalbih. Saddex buu riwaayadaas xadiday. Saddex jumco qofka soo xaadiri waaya oo xidhiidhsan isagoona cudurdaar qabay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Musaafir baad tahay, cudurdaar baad qabtaa. Waad bugtaa, cudurdaar baad qabtaa. Saddex jumco oo xidhiidhsan qofka xaadiri waaya, dabaca Allaahu calaa qalbih, Ilaahay qalbigiisa ayaabuu daboolayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Fadaa'il yowmi aljumca waxaa ka mid a, waxaa ku jira fiihi saacat lijaaba. Dad badan baa waa laga yaabaa inay iska fadhiyaan shaqooyinka waktigan, inay salaadda xataa markaan gallo uu soo bixi waayaan, inay leeyihiin waa maalintii fasaxee, waa iska seexanaynaa, hurdaan u dhigaynaa. Nebiguna waa kaale, haddaad 3 toddobaad, saddex jumco xidhiidha xaadiri weydo, Ilaahay qalbigaagii waa qafilayaa buu nebigu le calayhi salaatu wasalam. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanu. Hadhow khayr oo dhan kuma galaya marka, alla wax ku galayaay, lannu habaarkii nebigaa kugu dhacay calayhi salaatu wasalaam. Fadaaisha yowm aljumca waxaa ka mid ah, waxaa ku jirta saaca yustajaabu fiihi ducaa, saacad ducada la ajiibayo. Xadiiska Imaamu Albukhaariyo Muslim ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina fii yowmi aljumcati saacatu laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun wahuwa qaa'imun yusallii yas'alu Allaha shayئa ila actaahu iyaah, wa qaala biyadihi yuqalliluha. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta jimco saacad baa ku jirta, saacaddaa ku jirta addoonku ma waafaqo oo lama waafajiyo saacaddaa wakhtigaa ilaa waxa uu doonayo o dhan Ilaahay waa siiyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qaala biyadihi yuqalliluhaa, way yar tahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas axaadiista badankeedu waxay laba qowl bay ku soo aruureen.
Axaadiista badankeeda waxay tilmaamayaan inay saacaddaasi ku jirto markuu imaamku khudbadda mimbarka fuulo ilaa intuu ka soo dhaadhacayo, intaa intii u dhaxaysay axaadiista badankoodu tilmaamayaan. Axaadiis kale oo badanna waxay tilmaamayaan bacd alcasr oo maalinta jimco ah ilaa intay ka dhacayso ayay axaadiis kaloo badanna tilmaamayaan. Nacam, yowm aljumca fadaa'isheeda waxaa ka mid ah waa maalin Ilaahay dunuubtaadii kaa dhaafaya subxaanahu wa tacaala, sayi-aadkaagii uu kaa dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Xadiiska Imaamu Albukhaari ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yaktasilu rajulu yowma aljumca wayatataharu ma istataaca min duhrin. Qofku ma soo maydho maalinta jumcada, isma soo nadiifiyo maalinta jumcada si fiican, kadibna markuu soo maydho uu soo marsado, wayadhan min duhnin aw yamasu min tiibi beyti, wixii dhaasho ah ama duhni ah ama saliida ama uu soo marsanayana ma soo marsado, wixii cadare udgoona uu soo marsanayo ma soo marsado. Markaa wuu soo maydhay, uu soo dhaashaday oo wixii subago saliida uu soo marsanay uu soo saliidaystay, cadar wixii uu soo marsanayay buu soo marsaday. Uma yakhruj, dabeedna wuxuu soo ambabaxay masaajidka. Faa'iidada uu helaya fiiri marka, abaalmarinta uu helaya fiiri marka. Uma yakhruj, intaa markuu sameeyey buu ilaa masaajidka soo ambabaxay. Falaa yufariq bayna اثnayn, laba qof oo fadhida ma kala geeyo, ma kala geynayo, iga durgiyo. Marba halkaa baan ka hadli doonaa, intii safka halka ugu dambeeya ka soo ambabaxo ayuu ilaa halkaa hore soo tallaabsanayaa. Takhati riqaab annaas, sidaana ma samayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soo ambabaxay, waxaasoo dhan buu soo dhammaystay. Uma yusalli, meelshii uu soo gaadhay bannaan buu fadhiistay, yuu istaagay. Uma yusallii maa kutiba lah, wixii Alla u qoray ee sunna ah buu tukaday. Uma yunsit, kadibna wuxuu dhegaystay idaa takallama alimaam, khudbaddii markay socotayna wuu dhegaystay. Intaa markuu soo sameeyo, abaalmarka Nebi Moxamed uu u ballan qaaday ee uu sheegay waxaa ka mid ah gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa. Jumcadaa uu tukaday ilaa jumcada kale ee soo socota intaa intii u dhaxaysa wixii dembiye ka dhici lahaa ayaa Ilaahay kaga dhaafaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma sahlan tahay marka? Nacam, ma sahlan, leanno intaasoo dhan buu soo sameeyey. Abaalmarintiisi waxay noqotay takfiiru sayi'aat. Culimmadu waxay leeyihiin dunuubtiisii yaryarayd oo dhan baa laga dhaafaya, tawaaweynna Ilaahay qaadir buu u yahay inuu kaa dhaafo subxaanahu wa tacaala. Riwaayo kale oo Imaamu Muslim ayaa waxay ku dartay wa ziyaadatu 3 ayaam, toddobaadka jumcaha ilaa jumcihiisa intii u dhaxaysa wixii dembiye ee ka dhacayay ayaa lagaga dhaafayaa. Riwaayad kale maxay ku dartay? Iyo 3 cishoo dheeraada ah. Markaa waa 10 cisho. Hal maalin baad si fiican cibaadadii u gudatay jumcada, 10 cisho dunuubtii aad geli lahayd ayaa Ilaahay kaaga dhaafaya, sida xadiista nabigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, jumca aadaab bay leedahay, axkaam badan bay leedahay oo aad iyo aad u badan. Aadaabtii iyo axkaamteeda waxaa ka mid ah oo jumcada ka mid ah inuu qofku badiyo maalintaa iyo habeenkaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, xadiiskii asxaabu sunan ay soo saareen, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maaja, Imaamu Axmed fii musnadi, ayaa nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowmu ljumca. Maalmihiina maalinta ugu fadli badane waa maalinta jumcada. Nabiyullaahi Aadam baa la abuuray.
Waa Nebiyullaahi Aadam, waa waqtigii la qabdooday saacadda qiyaamo, suurtuna maalin jumcay dhici doontaa. Faakthiruu calaya min asalaati fiih, maalintaa jumcada iyo habeenkeeda salliga adigu salliyaysaan badiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faina salaatakum macruudatun calaya, salligaad igu salliyaysaan waa la iisoo bandhigaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa aadaabta iyo axkaamta maalinta jumcada ee ku jirta. Xadiiska Imaamu Tabraani, ina lilaahi malaa'ika sayaaxiina fi lard, Ilaahay malaa'ig buu leeyahay dhulka wareegayo sidaa u socda, yuballiquunanii min ummatii assalaam, salligaa ay igu salliyayaan iyaga ayaa isoo gaadhsiiy buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa aadaabta maalinta jumcaha iyo laga rabo habeenka jumcaha laga rabo. Aadaabta iyo axkaamta jumcadu leedahay waxaa ka mid ah inuu qofku jumcada markuu usoo ambabaxayo uu soo maydho, gaar ahaan dadka muruqmaalka ah, sida dadka faaradaha ka shaqeeya, sida kirishbeyada, sida dadka laydha ka shaqeeya, sida waxa weye dadka baabuurta maydhaya, sida baalashlayaasha, dadka ahlal xiraf muruqmaalka, maalintaa jumcada inay soo maydhaan waa sunna mu'akad. Xadiista qaarkood baa waajib sheegaysa inay soo maydhaan, laakiin waajibka xadiista sheegaysa, axaadiista waajibka ka sarfisay ee ka leexisay ayaabaa lagu xambaaraa. Xadiiska nebigu waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam, guslu lyowm aljumca waajibu calaa kulli muxtalim. Xadiista sheegaysa inuu waajib yahay maydhiga maalinta jumcadu waa waajib buu xadiiska nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waajibka waxa ka kaxeeyey oo sunna mu'akada ka dhigay xadiiskii kale ee Bukhaariyo Muslim, idaa jaa axadukum yowma aljumca falyaqtasil, midkiin markuu jumcada yimaado hamay qof waa ciid muslimiintu ciidayaan oo isku imanayaan oo usbuuciya, in ummaddii aad ag fadhiday urtaada iyo dhididkaaga ay dareemaan maa sax maaha sheekh. Qofka muslimkii waa nin nadiif, qofka muslimkii waa nadiif. Saasaa nebigu u amray calayhi salaatu wasalaam, u adkeeyey in maalinta jumcaha qofku uu soo maydho. Laba, waxaa aadaabtii axkaamta ka mida markuu soo maydho maydhiga waa inuu cadar soo marsado, waa inuu soo cadaydo, waa inuu dharkiisa ka ugu fiican ee ugu qurux badan soo xidho. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Khuzayma, Imaamu Axmed ay tilmaamayeen baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka soo maydha maalinta jumcada wixii cadare ee uu helayeyna soo marsada, dharkiisa kii ugu qurux badnaa soo xidha, dabadeedna masaajidka uu soo ambabaxa isagoo xasiloon oo degan ilaa uu masaajidka soo gaadho, wixii sunno ah ee waxwey Alle u qadaray tukada, qofna aan dhibin markuu masaajidka soo galayo. Nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam, idaa kharaja imaam, imaamka markuu mimbarka soo furana khudbaddii dhegaysta, kaanat kafaaratu limaa baynahuma, dunuubtii ayaa lagaga dhaafaya. Marka xadiiskaa aan mar horena sheegnay waxuu tilmaamayaa maydhashada iyo diyaargalowda iyo isnadiifintu inay ka mid tahay axkaamta iyo aadaabta maalinta jumcada. Maalinta jumcada axkaamteeda iyo aadaabteeda waxaa ka mid ah inuu qofku khudbadda dhegaysto, uu dhig raariciyo khudbadda, nacam, oo aanad wax hadala la imanin. Masaajida qaarkood baa mimbarka khudbadda ayaabay ta Soomaaliga iyo ta Carabiga u kala qaybiyaan. Marka mar hadduu mimbarkaaba imaamku fuulo, ama Carabi ha akhriyayo ama Soomaali ha akhriyayo, inaad hadasha maaha, inaad wax weeyaan wax ku ciyaarta maaha, inaad mashquulta maaha. Leannu haddaad arrintaas samayso, khudbadaadii waxay noqonaysaa, jumcadaadii laaqi ayaabay noqonaysaa. Waxa aadaabta iyo axkaamta Maalinta jumcada ka mid a akhtaab badan oo bulshadeennu samayso oo aadka u badan, akhdaadaasoo ay ka mid tahay inuu qofku habsaamo, kadibna markuu habsaamo uu dadka ka soo taltallaabsado ilaa uu halkaa soo gaadhayo, halkaa ka soo taltallaabsado. Nebiga ayaabaa arkay calayhi salaatu wasalaam nin habsaamay oo halkaa ka soo taltallaabsanaya ilaa uu xagga hore soo gaadhayo. Mimbarkana waa taagnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu uhi: "Ijlis faqad aadayta wa aanayt." Waar ka fadhiisa, dadka waad dhibtay oo aad kadeedey. Jumcada aadaabteeda waxaa ka mida meesha aad soo gaadho fadhiiso. Marka safafka loo galayo, haddii meel kaa horeysa bannaan tahay, nacam, waad gali, laakiin halkaa hore ka soo tartara ilaa halkaa soo gaadh waa akhtaada bulshadu samayso ee jumcada aadaabteeda ka hor imanaysa. Waxaa ka mid ah akhtaada bulshadu samayso habeenka jumcahu dadku soo jeedo, asahr leylat aljumca, ilaa habeenka gelinka dambe 12-da wixii ka dambeeya oo la leeyahay meelahadiyo dadku buuxuu soo jeedoon sheekaynaya. Soo jeedkaasi oo ku weysiinaya, soo jeedkaasi oo ku khasaarinaya inaad ka qayrmaso salaadii subax, inaad jamc ku tukato salaadii subaxee uu nebigu ammaane uu yidhi: "Lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha." Naar gali maayo buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qof tukaday intaanay qoraxi soo bixin ka hor, waa salaati subx xifdiyey, wa qabla quruubiha, intaanay cadaydi dhicin ka hor qof tukaday naar gali maayo buu nebigu calayhi salaatu wasalam. Xadiiskana Imaamu Muslim ayaa saxiixiis ku warinayay. Salaadii abaad awoodda iyo karaamada iyo sharafta iyo darajadaa lahayd ayaaba soo jeedku ku dhaafinaya habeenkii aad soo jeedaysaa. Akhtaada ay sameeyaan bulshadu maalinta jumcaha waxaa ka mid a isagoo safkaa hore bannaan yahay ayaabuu soo galaya, halka u dambaysa oo iska fadhiisanaya, juluusu bacda annaas fii mu'akhirati almasjid. Isagoo safkii hore bannaan yahay, kii ku xigay bannaan yahay, ayuu halka u dambaysa iska fadhiisanaya. Arrintaa nebigu waciid buu ka soo arooriyey calayhi salaatu wasalaam, waciid adag. Xadiiskii Abu Daawuud, Imaamu Xaakim fii mustadraki, ayaa nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Uxduru ljumca wadnuu min alimaam." War jumcada soo xaadira, imaamka u soo dhowaada. Faina arajula maa yazaalu yatabaacad xataa yu'akhara fi ljanna wain dakhalaha. Qofku ka tegi maayo inuu fogaado oo xagga u dambaysa uun waxa weeyaan uu ka cada yeesho, ilaa xataa hadduu jannada galo qaybta jannada u dambaysa la fadhiisiyo nebigu lagu qoro buuri calayhi salaatu wasalaam. Waa akhtaada qofku samaynayo iyada oo maalintii jumcada la joogo. Akhtaada uu jumcada qofku sameeyo waxaa ka mid a oo aan nidhi iyada oo qur-aankii la akhriyayo, iyadoo dadkii cibaade ay xaadir u yihiin, ayaabuu qofku qiraa'ada kor ugu qaadaya, rafcu sawt bilqiraa'a aw tasbiix. Qof walba masaajidka wuxuu u yimiday inuu Ilaahiisa caabudo subxaana wa tacaala, ku qur-aan akhriyaya, ku salaad tukanaya, ku salli nebi akhriyaya, ku tasbiixsanaya, ku tahliilsanaya. Nin waliba Ilaahay buu ku xidhan yahay. Adigu markaa ha tashwiishinin khalqiga Ilaahay hor jooga ee qulubtooda ku xidhan tahay. Tashwiishka ka daa. Akhriskaad akhrisanayso hoos u akhriso, digrigaad digriyaysa, wacdigaad akhrisanayso hoos u akhriso, leanno tashwiish lmusalliin, dadka musalliinta oo tashwiish geliso, ama dadka Ilaahay kitaabkiisa akhriyaya oo tashwiish geliso, waa arrin laga fiican yahay oo aan sax ahayn. Nacam, waxaa ka mid a akhtaada ay bulshadu sameeyaan min yowmi aljumca. Nacam, akhtaada ugu yaabka badan leh ee maalinta jumcada ay sameeyaan, qofkii la yidhi soo kallah masaajidka kaalay, fadli iyo dembi dhaaf iyo kufraan duruub Ayaabaad heli, ayaabaa iska habsaamaya. Nebigu waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam, 11-kii masaajidka safkaa hore in yaroo naqan baa joogtay, teelteel buu ahaa. Aadaankii markuu dhacay hore ayaa safka labaad iyo safka hore soo yar buuxsamay in yar in yar. Aaway kalahaadii masaajidka lagu soo kalahayay? Aaway ajrigii masaajidka loo soo doonanayay? Awamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, war miyuunu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam, maalinta jumcada markay tahay malaa'igta Ilaahay ayaabaa albaabada masaajidda joogsanaysa. Idaa kaana yowmu ljumca waqafat almalaa'ikatu calaa abwaabi almasjid. Masaajidda albaabyada ay saas malaa'igtu tukan yihiin. Fayaktubuuna alawala falawal, say dadku kala horreeyeen bay qorayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kanaa ugu soo horreeyey, kanaa ugu soo horreeyey, kanaa ku xigay, kanaa ku xigay. Bini aadmi ma qorayo, malaa'ikatu raxmaan baa qoraysa. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Nacam, qofka markaa soo kallahay waxaa loo qorayaa kamathali aladii yahdii badanah, qof neef geela gowracay sadaqadaystay, inta uu la eg yahay ajrigiisaasi in la eg ayaa loo qorayaa. Neef geela markaad gowracdeed sadaqadaysato, neefkaa geela muggii oo kharjiyaa ku bixi karintiisa, hagaajintiisa, qaybintiisa. Marka qofka saacaddii waktigii ugu horreeye yimiday neef geela qof la baxay ayuu la ajir yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagana safkii hore 11-kii bay ahayd. Waayadii hore magaalada 8da arooryaad masaajidda way buuxi jireen, 9-ka meelaad ka gasho meel heli jirin. Ama hadda ma dalabka dadkii ay raadinayeen Ilaahay maxaa fadligiisa iyo abaalmarintiisa ayaa hoos u dhacay? Ma nolosha ayaabaa inagu ballaadhatay oo inagu kadeedantay? Qiila waqaala iyo sheeko iyo xan iyo maxaa la yidhi iyo maxaa dhacay ayaa hoteelada lala fadhiyaa. 11-kii safka hore wuu maran yahay. Uma aladii yahdii baqara, saacadda labaad qofkii yimaada malaa'igta waxay u qorayaan nin sadaqaystay neef saca. Saddex, saacaddii ku xigtay kaaladii yahdii kabsha, wan weyn qof sadaqadaystay oo kale ayaa saacaddii ku xigtay ee saddexaad loo qorayaa. Saacaddii afraad miyaa? Kaaladii yahdii dajaaja, digaag qof sadaqadaystay oo la baxay. Waa hal, waa geel, waa lo, waa adhi, waa digaagad. Say u kala sarreeyaan waad arkaysaa, say u kala mug weyn waad arkaysaa, say u kala abaal culus yihiin waad arkaysaa. Saacaddii u dambaysay qofka soo xaadiray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaaladii yahdii bayda, naalo, ukun, bayd nin la baxay ayuu la ajri yahay. Faidaa kharaja alimaam, markuu imaamku mimbarka fuula miyaa malaa'igtii albaabaday taagan yihiin, tawow suxufahum, waraaqihii ay qorayeen way soo laabanayaan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wajalasuu, way soo fadhiisteen masaajidka, yastamicuuna dikra. Xadiiska imaamu Albukhaari baa wariyey, imaamu Muslim ayaabaa wariyey. Fadliga intaa la eg miyaan dayacnaa? Wanaagga intaa la eg miyaan fudaydsanaa? Hawla haddaad leedahay maalaha kale maalmaha kale u dhigo, laakiin maalinta jumcada ilaa 12-ka intii ka horeysa jumcada la galayo waa inaad ku dadaasho fadliga iyo wanaagga ay maalinta jumcadu leedahay. Shaafiya subxaana wa tacaala dhibaatooyinka ina haysta Ilaahay naga faydo. Ilaahay xaaladda aan ku sugannahay xaalad ka wanaagsan ha inoogu bedelo. Muslimiinta walaalaheena dhibta lagu hayana Ilaahay gurmad caajila ha u keeno. Allahuma farij hama almahmuumiina min almuslimiin, ونفس كرب المكروبين من المسلمين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.